Waxaa magaalada Marka maanta si rasmi ah loogu bilaabay isxilqaan lagu doonayo in lagu dhiso garoon diyaaradeedka magaalada Marka oo hore uu iclaamiyey Allah u naxariistay duqii caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Isxilqaankan ayaa waxaa horkacayay taliyaha Maxamed Sheikh oo sii hayay duqa caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah bulshada isxilqaanka waday oo goobta ka hadlay ayaa codsaday in garab lagu siiyo sii wadidda howsha garoonka.
Iskaashanayso Taliya Maxamed Sheekh oo isxilqaan sameeyey garoonkan oo ummadda dhan ay u baahan tahay, raashinka meel noo soo mariyey oon waysanahay, ma fahanti. Waxaan jecelnahay in garoonkan wax nagala qabto. Hadda yacni waxaa isxilqaamay Taliya Maxamed Sheekh iyo yacni saraakiishiisa, waxay maamulka degmadii Marko isla joogeen ayay iskaashteen. Annakana waxaa diyaar u nahay habeen maalin inaan garoonkan hool alla hawshii qabana inaan qabano. Oodahana waa u jeedin waxaa na horyaalo, waxaan wax dad bini'aadin tabar u helaya ma aha, laakiin naftaan badayna inaan yacni naftaan ag dhigno, ma fahanti. Waxaan jecelnahay in yacni dadka walaalahayno qurbaha jiraan inay yacni taakuleen ay nala soo gaaraan. Waa u jeedaan meeshaan ku jirno operation maanta aan hortaaganahay, indhihiina waxaa ka arka maqal iyo muuqaalba waa kuwa idin soo duubnay. Dad oo maanta yani waxba ku waawanaya maaha. Kurtumada aan sii weyn waa ujeediin, geedaha aan bixin waa ujeediin. Nafaana baday inaan waxaan dhan yani nafta aan dhaqdhigno. Waxaan idinka jecelnahay in yani si degdeg ah taageero aan idinka helno, yani garoonkan ummadda Soomaalida oo anfacayo inaan samaysan ayaan jecelnahay. Kelmad muhiimad loo baahan yahay, baldoosa loo baahan yahay. Dadkan geedahan jaroo hayn kaba ma haystaan, dacsay wataan qaarkoodii, ma fahanti, gacani gashi ma haystaan, ma fahanti. Laakiin dad naf badaya waay, naf la qali geed ma ku waawanaya, waa iska galoohina geedaha maahina. Yani maanta nima sidan dacas geedahan la aadaya ma jirto. Baahida ugu weyn raashinkii meel soo maraya ma leh. Baahida ugu weyn go'doon baan ku jirnaa. Raashin meel meeshan kiilo baasta ama kiilo bariid eh 25, 30 ay mari haysaa. Waxaan noogu qasbay wareega dheer aan nagu qasbay. Waana hubnaa maadaama annaga aan isku tiirsanahay garoonkan, idoo dawlad hataa noosoo aan u kaashanan inaan dhisayno, Ilaahayna garabkaayna geli doono. Taasaan yacni aan ballan qaadnay rag iyo dumarkayni, odayaalkayna, waxgaradkayna, culammadayna, awdiintii kulli maal uqaashtayni. Taasaan ballan qaadnay in garoonkan nafta aan dhisno, maalinba koox horey aan keegno.
Waa u baahannahay garoonkan, baahi weyn baa noo haysa gobolka Shabeellada Hoose dadka ku nool, maadaama aan nahay qof dhaqaale lagu siiyo ma lahan. Dan guud hadda ku shaqaynayna walaalkeen Maxamed Sheekh taakuleen oo asaga haddan taakuleen hayaan ku shaqaynaynaa. Asagana garab hadduu siilin wax ma qaban kara keligiis waay, ma garateen? Wax noo maqan ma leh, jaalidaha noo maqan, jaalidaha noo maqan, idinka noo maqan. Walaalayaal, waa ujeedaan dagaalkan ku jirno, na garab gala, na kaalmeeya, waddanka dadkiisa dhista, idinkaa iskale waddanka, nala dhista waddanka, hanagu daynina. Godoona ku jirnaa, meel walba Shabaab naga xiri, meel wax noo soo galaan male, cunto waa naga xiri, meel aan ka baxno male. Garabna siiya, hanugu fiirsanan annaga. Maxamed Sheekh magaciisa cunina hadeer, asagana waa nin keligiis. Maalin waduu, maalin wax wada, maalin labaad wax wada, maalin saddexaad u dhaca laga yaabo hadduusan garab helin. Garab ha nala siiyo, garab ha nala siiyo dadweyne, garabna siiyo walaalahan, garab hana siiyaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, Horn Cable TV, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.